Kani waa Jaylaani Xuseen oo xirfaddan ku guda jira in ka badan 20 sano. Marka uu arkay dayaca heesta kutubta diiniga ah oo ugu horeeyo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, ayuu go'aan ku gaaray inuu dib u habeeyo, isagoo inta badan si bilaasha ugu sameeya macaamiishiisa oo ka mid ah dadka xerta ah ee masaajidda diinta ka barta. Cabdirasaaq Sheekh Cumar waa mid ka mid a macaamiisha halkan u yimaada in loo hagaajiyo kutubta. Wuxuu inoo sheegay in 7 sano ku dhowaad loo sameynayo hadba kitaabka ka halaaba, isagoona tilmaamay in xirfadlahan uu u baahan yahay garab istaag.
Aad iyo aad u fiican weeye, nin oday ah weeye, nin farsamo yaqaan oo xirfad yaqaana weeye. Dee nin wax haystana maho, waa nin meel bannaan oo cidlaha iska fadhiya. Haddaba aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, farsamadiisii iyo la macaamilkiisii iyo aad iyo aad buu u wanaagsan yahay. Aad si aad u wanaagsan baan u macaamilay. Kitaabna wuu ii sameeyey, kitaab badan buu ii sameeyey. Hadda kadibna de waa sidii oo kale uun dad macaamilaan u nahay, kuwii hore uu ii sameeyey, kuwa hadda ii samayn doono, kuwa hadda uu ii hayo, waxoo dhan waa si fiican baan u macaamilaa. Dee dad weligood wax isku garan waaye ma nihin.
Cumar Maxamed waa arday dhigta dugsiga sare. Wuxuu dhankiisa inoo sheegay in buug walba oo ka halaaba uu halkan keeno loona sameeyo, iyadoo xilliyada qaarna si bilaasha loogu habeeyo.
Aan waxaan ahay arday. Meeshan waxaa u imaaday buug muqarar in lii sameeyo oo macalin Jeylaani ii sameeyo. Waa macaamiil baan u ahay, mar walba u imaada. Waa buugaagta waaweyn oo muqararada ilaa 3 sano camal waaye.
Jaylaani Xuseen sida uu inoo sheegay, shaqadan waxa uu xooggeeda bilaabay xilligii dagaalada, isagoo tilmaamay in nolosha qoyskiisa uu ka maareeyo xirfaddan.
Shaqada muddo ayaan wadaa, ugu yaraan 24 sano dhan tahay. Waa magaalo markaan bilaawayay shaqada waxaa jirtay, muxuu ahay, hogaamiye kooxdaa jireen, dagaal xumaa jiray, muxuu ahay, aadna wadanka u waaxsanay. Saas aawadeed maxuu ahay ayaa danta igu qasbtay inaan shaqadii aan sameeyo, kitaabada Qur-aanka aan sameeyo. Kitaabada haddana ay go'san yihiin, qaab daran yihiin. Markaan arkay ayaan isku dayay inaan shaqada aan ku sameeyo, anna nolol aan ku raadsado. Si fiican ugu xiran yahay waa u sameeyaa kitaabooyin yaryar keensan. Qaar heet waa kala badan yihiin, qaar waxaa jira oo si safiisaad arbiciin ajaruumi ay bartaan. Hataa waxaa jirta mar aan jeebkaan galay oo ninka wax haynin, maxaa yeelay naftiisa oo dad saaran yahay, dad oo saaran yahay oo wax cunub au haysanin, au ii keen kitaabkii oo leedada kor saaranay. Wax aan kitaabku samayso gacanteyna waxaa waa gogoysay, waxaa garbid baan u baahna, waxna ma haysto. Marka inaan sameeyo hadda ajirna waa ka helaa, waa ku khasbanahay.
Inaad noloshaada iyo tan qoyskaaga aad ka maarayso xirfad oo aad baratay waa mid ku tusinaysa in xirfaddu tahay hanti aad meeshaad doonto la tagi karto.